Kooxda Daacish ayaa waxa ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkii Talaadadii lagu qaaday saldhigga ciidanka Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari. War-saxaafadeed ay soo saartay kooxda Daacish ayaa lagu sheegay in weerarka ay fuliyeen 12 dagaalame iyo laba baabuur oo ay ku xiran yihiin walxaha qarxa, iyagoo intaa ku daray in ay dileen ku dhowaad 22 askari oo ka tirsan ciidanka Puntland, ayna dhaawaceen tobaniyo kale. Daacish ayaa waxa ay soo bandhigtay xubnaha weerarkaasi ka qayb qaatay ee ajaanibta ah, waxaana xubnahaasi ay kala yihiin Axmed Munqadi kasoo jeeda Tanzania, Abu Aniis oo isna kasoo jeeda wadanka Morocco, Nabhan oo isna u dhashay dalka Tanzania, Muniir oo isna sidoo kale u dhashay dalka Tanzania, Julabiib Al Jasraawi, Abu Zubayr oo isna u dhashay dalka Tunisia iyo Abu Albara oo isna kasoo jeeda wadanka Morocco. Xubnahan ka tirsan Daacish ayaa waxa ay ka qayb qaateen weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidanka Puntland ay ku leeyihiin Dharjaale ee gobolka Bari. Dhanka kalena, Kabtan Yuusuf Maxamed oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland ee la dagaalanka argagixisada ayaa u sheegay wakaalada wararka Reuters in sagaal qof oo ismidaamiyey ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen weerarka ka dhacay deegaanka Dharjaale. Sidoo kale Puntland waxa ay mas-uuliyiintooda ay sheegeen weerarkaasi Daacish ay ka geysatay saldhigga ciidanka Puntland ay ku leeyihiin Dharjaale xogtooda hore loo ogaa, sidoo kalena ay ciidamada Puntland ku guuleysteen in ay ka hortagaan weerarkaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.